Xal u helidda, welibana xal waara sidii loogu heli lahaa, iyo istaraatiijiyadda ay ka soo diyaarisay Hay-adda Qaxootiga Qaranka. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Hay-adda Qaxootiga sida ay iskaga xil saartay mas-uuliyadda iyo dareenka muhiimka ah ee ku saabsan xal u helidda arrimaha barakacayaasha dalkan, oo saad ogtihiin culays ballaaran ku ah amniga iyo dhaqaalaha iyo horumarka guud ahaan dalkan aynu maaragtay mas-uuliyiinta iyo madaxda u nahay. Marka in xal loo helo oo la iska kaashado cid walba oo laga kaashan karo, kadibna loo helo xal waara, waxay tahay mas-uuliyadda loo igmaday ama ay gaarka u leedahay Hay-adda Qaxootiga Qaranka ee hadda commissionerka iyo mas-uuliyiinteedu halkaa nala fadhiyaan. Marka waxaan uga mahad celinayaa runtii istaraatiijiyaddan wax ku oolka ah ee aad maanta halkan kaga hadli doontaan, kaga finalize galayn doontaan, laydinku soo bandhigi doono. Kadibna aad waxaan rajaynayaa in lagu daray wixii aaraa iyo ra'yi iyo maaragtay soo jeedino oo la ururiyey, idinkuna aad maanta qeyb ka tihiin inaad makhraati ka noqotaan in hawshaasi ay maaragtay si wanaagsan inoogu dhammaato. Cid walba oo gacan ka geysatay ama inagu taageertay, oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, saaxiibadeen iyaga oo maaragtay hay-adda UN-ta, gaar ahaan UNHCR, ay hoggaan u tahay, aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan highlight gareeyo doorka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo FMS-ka ay ka soo qaateen istaraatiijiyaddan iyo kaalintooda mugga iyo miisaan kale. Runtii dowladda Soomaaliya waxay committed ku tahay ama ay ku tahay, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyad buuxdo ka qaadanaysa hawshaas sidii loo taabagelin lahaa dhammaanteen, iyadoo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo layerada iyo heerarka kala duwan ee dowladdu ay dhammaan ka qayb qaadanayaan sidii macnaa wax maaragtay xal waara loogu heli lahaa qaxootiga oo nambarada, inkastoo ina inagu number toosa oo aan maaragtay dowladda Soomaaliya ay sheegtay aysan jirin, haddana lagu qiyaaso dad ilaa dhow 3-4 milyan oo qof ah inay dalka gudihiisa ku barakaceen. Waxaa intaa inoo dheer dad kale oo iyaguna qaxooti ah oo ka imaanaya dalal derisa iyo kuwo fogfog oo iyaguna qaxooti ku ah dalkan, oo iyaguna u baahan in xal loo helo. Intuba ay tahay mas-uuliyadda iyo waajibaadka Hay-adda Qaxootiga Qaran. Waxaan rabaa arrintaa culays kale inaad idinkuna kaalintiina ka qaadataan oon dhammaanteen iska kaashanno sidii loo suurtagelin lahaa qorshe dhammaystiranna looga gaari lahaa, istaraatiijiyadana loo xoojin lahaa. Waa maaragtay maalin muhiima oo aan rajeynayna inay maalin dheer tahay, laakiin natiijada iyo resultiga aan ka sugayno uu yahay mid xooggan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, shirkuna waa inoo furan yahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.